أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gabaygu wuxuu ahaa isma doorin gaalkan diriya daarta kii gala ee dusha midabka Soomaali baad dugalka moodaayo, misla laguma diirsado oo waa dirkii kala leh. Waxaa kale heesii ku jiray weli maan helin taan u howlgalay hawshii ina soo qabsatay haddaynu nahay reer Somaliland, maraynu iska tuuray, markaynu soo ceshanay hawshii ina soo qabsatay waxay ahayd inaynu maanta duniyada ka mid noqono. Duniyada kama mid nihin, waynu maqannahay. Meel alla meelaynu adduunka kaga jiro ifii aakhira ma jirto, xaggaana kuma jiro, xaggana kuma jiro. Meesha maanta ay taagan tahay waxa weeyaan waa sicir barar xadhka goostay oo dadkii sidii jabisadii cuna iskaga maray, mid yar iyo mid weynba, abaarana ugu darsameen, ka daroo dibi dhale maamul xumana ay u taagan tahay oo ogaan ay dad gaari u samaynayaan. Ta abaarta Ilaahay baa keenay, waa laga bixi kari lahaa. Ta sicir bararkana waxaa dabadana waxbaa ka yimi, gudahana qaybbaa lagaga daray. Maanta may ahaateen in maciishadu inay qaali noqoto haddii caqli leeyahay. Qur-aankiina waxaa ku jira aayado badan oo odhanaya afalaa tatafakkaruun, afalaa tubsiruun, afalaa tacqiluun. Intaasi midnaba weli inamuu gelin. Dadka waxaa shaqaynaya oo nimanka meesha haysta meel keliya, ayagaana sicir bararka qaybta koobaadka ayaga iyo ganacsatada. Waxay garan waayeen war maciishadda wixii ah oo batroolka, waxyaalaha dadku ku nool yihiin oo dhan oo raashina, sicirkan cashuurta ka roga. Awrkan aada wax saaraysaan ee laba raaraysaan ma qaadi karayo. Cashuuraha waxaa la saari karaa waxyaalaha aan daruuriga ahayn. In cashuurta lagaba daayo bay ahayd cuntada gebigeedaba, oo la saaro qaadka, sigaarka, dahabka, sharaabka iyo wixii la mid ee aan loo baahnayn. Wax alla wixii tarfiya oo dhan inta la saaro maanta cashuur la-aan lagu soo daayo raashinka. Kolka lagu soo daayo weliba dowladdu ay qiimaana u goyso oo ay ku ilaaliso oo ay ku daba joogto ilaa qof kastaaba uu intii uu asagu haystay ay wax u gooyaan. Kolka askariga cashuurta la dhaafo, askarigu boqolkiisa dollar waxbay u goynaya. Waxaan maqlayay maalin dhaweyta wasiirka maaliyadda oo yidhi waxaanu 10% ayaanu ka dhaafnay cashuurta gebigeedaba, ka wada dhaaf. Inta sharkadan DP wada la idhaahno waa inay bilaash ku dejiso. Waxaad intaa raacinaysaan 25%kii sakada ahaana ha laga qaado, ha laga qadimo. Nimanka ganacsatada ah iminka raashin ha loo siiyo dadka abaaraa jooga ee bakteeya, ila xaq bay u leeyihiin, waa waxoodiiyo sootii cashuurta aad ka guranayseen reer miyiga kolkii adhigooda dhoofinayaan ee aad u riyaaqayseen, adhigii baa la furay, geelii baa la furay, aada u riyaaqayseen. Markay bakteeyayaan waxoodii miyaan waxba lagu soo celinayn? 5 sanadooda dambe riiqa dhibaatada abaartu iyo sicirbararkaasi wuu jiraya. Haddaan laga daba tegin oo la ilaalinna way kasii dari doontaa. Siyaasaddan xukuumaddu iyo labadan qole ee ganacsatada iyo xukuumaddan iskaashada ee u tashaday dadkan masaakiinta ee bakteeya, waxaanu leenahay war cashuurta ka daaya oo cashuurta saara. Ninkii qayilayo qayal, ninkii sigaar cabayo sigaar cabkan saraabku dile, ninkii Coca Cola cabayo cab, kii dahab iibsanayo iibso, kii TV weyn iibsanayo iibso. Hase yeeshee cashuurta ha laga dhimo, ha lagaba daayo waxa la cunayo. Waa la ogyahay quotasku intay yihiin adduunka, in badan oo lagu daraa jiro oo aan jirin, weliba tayo male raashinka la keena. Waxaan raacinayaa wax soo saarkii dalka. Maanta beera lama qodi karo, waxaa la qodayaa waa badda, kalluunka badda ha la soo saaro, dadka ha loo qaybiyo, si deg degana ha loogu dhaqaaqo. Hal wax laga bedelo qaabka caafimaadka. Dhakhtaradiina waad arkaysaa oo oxygentu bilaash maaha, waa lacag. Nin oxygen haysta mooye nin kale ma iibsan karayo. Misayla ilaa meesha la idhaaho baashi Baran waa bilaa oxygen. Dadkii sidaasay xaalkoodii yahay. Dub ha loo noqdo Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay qolooyinka soo socda talada qoladan, intaan xitaa doorashoba la gelin, dadku waa idin arkaan waxaad tihiin. Dee idinkaa isqaawiya, annagu idinmaanu qaawin. Caynkaa ku talagala, taa qaawanaantaana Ilaahay baad la hortegaysaa, idinkana ma saamaxayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa shirkii wiiglaha ahaa ee Miisaan. Waxaa iga horeeyey guddoomiyihii brofeseerka Mujaahid Axmed Cali Geyd. Mujaahid Axmed, gabigaygoo wada mujaahidiin baanu nahay, daljirayaashii dalkan Somaliland baanu nahay, waxaananu nahay ururka Miisaan. Waxaa calooshu naga xanuunaysaa oonu aada iyo aada uga xunnahay, oonu guryahayagii u fadhigi kari laanahay, oo na soo kiciyey oo nagu kalifay inaanu maanta halkaas soo taagno, waxa weeyaan waxyaabaha adag ee dalka ka socda. Haddaad maanta shaaricii Hargeysa aragto, waxaad arkaysaa dadka inta muuska iibinaysa iyo inta bakhaarada haysataa waa isku mid. Islaanta fadhida, inanta fadhida, yacni waxaad arkaysaa meesha in dadkii ay ku noqdeen dabaqad aada u hooseysa iyo dabaqad aada iyo aada u sarreysa. Sidaa la sheegayna, brofeseerku ka dhawaajiyeyna, ummaddan waxa sidaa u galay waxa weeyaan xukuumad iyo tujaar gacmaha isqabsatay oo ummadda u heshiisay oo dhiig miirato noqotay. Maanta shalay toole litrka batroolkii wuxuu ahaa 94, maanta waa 100. Yacni maalin kastoo waagu baryaba waxbaa lagu daraa. Shacbiga Somalilandna xaqiiqatan waxaa la doonayaa inay dareemaan oo ay dhibtaa haysata dareemaan oy ogaadaan halkay dhibtani uga timid. Waxa weeyaan dhibtu iskama timaado, cid unbaa samaysaa. Cidda samaynaysa inay ogaadaan, in ay ishortaagaan, inay yidhaahdaan war hala naga daayo. Haddii aan ururka Miisaan nahay, waxyaaba waxaanu aragnay aada iyo aada u xun oo ay ka mid yihiin ummadda daaro waaweyn ku jira oon habeenkii cashayn, oon maalintii qadayn. Sababtay u qadayn waayena waxa weeyaan dee dalkii waxba ma jiraanba, sixir barar baa baabiiyey. Waxaa kale ku darayaa, waxaa jirta macluul baahsan. Macluushaa baahsan magaalooyinkun ma taalle, miyigay taallaa. Abaartii waa sidii xagaagiina waa kaa wadarkaysaan, dabayl baa ummadii qaaday, xoolihii geelii waa fadhiyaa, wax waliba way istaageen. Waa arrintaynu wax ku nahay waa intaa yare xoolaha dhaqdhaqaaqayse, intaa yarna ha loo gurmado. Laakiin waxa wax laga xishoodaa haddii aad tahay nin xukun doonaya, kursi doonaya, kursiga aada u socoto waxbaa kaa xiga, waxaa kaa xiga iska hor qaad, adoo ummaddana nabadgelinaya, cid walibana kaa nabad helayso, adoo si fiican u socdo kursiga gaadho, deetana markaa intaad ku fadhiisato soo jeedso. Laakiin haddaad tidhaahdo baasuukan ku dhufanayaa si inta iga horreysaba la waayo, dee adna waxba heli maysid oo meesha waxba kuma yaalaan. Marka waxaan ujeedaa waxa weeyaan xisbiyadeenna mucaaridkaa waxaa loo baahan yahay, xataa hadday mudaharaadayaan oo sharcigu uu siiyey mudaharaadka oo la ogol yahay mudaharaad saliima, haddana looma baahnaa wixii dhibaato keenaya. Sharciga ha la maro, wixii dastuurka iyo waxa inoo qoran dhigayaan yaan dee lagu xadgudbin. Dowladdana waxaanu leenahay wixii dee dadka xaqu u leeyahay cid isma hortaagi kartee, waa in xaqa dadka loo ogolaadaa. Intaasaynu ku kala soconaynaa. Haddii intaa la waayo dastuurka, dee adeer afka dhulkaa ku dhufatay waynu ku kala yaacaynaaba. Waxa weeye kaasaa kala ilaalinaya, kaasaa xugkeenna wadaya, kaasaynu ku noqonaynaa dad hore u socda. Waxaan halkan maanta aada iyo aada uga hambalyeynayaa ansixintii la ansixiyey saddexdii xubnood ee ka dhinnaa guddigii diiwaangelinta ee maanta dhammaystiran. Aada iyo aad baan kuwaana u hambalyeynayaa. Waxaananu ku hambalyeynaynaa insha Allah inay dee soo saaraan waajibaadkooga, inay hore u bilaabaan. Waana salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shalay baa anigoo maaragtay hudhe halkaasa ka soo baxay baan soo maray meherad. Marka ninkii meheradda yidhi waxaan bixin jiray buu laydhka.
$30. Maanta waxaa laga keenay buu yidhi 120, 120 ayaa laga keenay. Maxaan tusaalaha usoo qaadaya? Waxaan usoo qaadayaa maciishada dalku halkay marayso. Waxa lala yaabaa inakoo baddii fadhina oo magaranaysa ruantii dekedihii leh in dowladaha inagu xeeran oo dhami inaga sicir jabiyin. Hadday betrool noqoto, Etoobiya wataa, bad ma laha, magaranaysa, Soomaaliya wataa. War maxaa ka dhigay had iyo gooraale, magaranaysa ruantii noloshuna? Yani markay dee siyaasiyiinta aad ka tagto, maanta siyaasiyiintu waxaa laga yaabaa inay kursigii kuwada mashquulsan yihin, laakiin se inaana mujtamacba war isu hayn, bulshadeenna war uma hayno. Maanta qoladaa mudaharaadaysa waxay ahayd inay mudahaaradaan maciishada iyo duruufaha dalka ka taagan iyo gaajada iyo guryo badanoo soo ootay inay maanta ka mudaharaadaan bay ahayd. Maxaa yeele axsaabta mucaaridku waa kuwa ay tahay inay u hadlaan bulshada, duruufaheeda u hadlaan, baahidooda u hadlaan. Xukuumaddiina waxay noqotay dee niman badanoo madaxii markay baacmushtarkii ka mid noqdeen oo marka mashruucu lala yimaadaba uu kii madaxda uu yidhaahdo anna sheerisi, yani waxa weeye cirka ay isla wada shareereen wax walba. War sidan dee nololi ku jiri mayso ama ku noolaan mayno, madal inoogu dhismi maayo. Waxa weeye maciishadda waa ti hore looga hadlay, waa in maciishadda iyo wixii nolosha asaasiga oo dhan cashuur la-aan ay kusoo galaan. Duruufaan aynu ku jirna imika, cashuur la-aan ay kusoo galaan. Commoditieska kale ee aan magaranaysa ru-aantii dee iska uun faakihaysiga in cashuurta la saaro weeye. Bal duruufahan dowladdu waxaad moodaa inay wax kale ku mashquulsan tahay, shaqadeedii asaasigeed ay iloodeen. Wax allaali wixii asaasiga oo dhan maanta cirka isku sharan. Dee maalin dhaweyto waynu isku soo baxsan doonaa haddii aan magaranaysa ru'aantii dowladdu aanay waxaan wax ka qaban. Intaan ku daraya waa inta mucaariya muxaafidna u taalla, waa taa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.